Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta la, welcome. Ogeysiis, ogeysiis, digniina idiin wadaa, ka raali ahaada. Walaalaha isticmaalo oo dhan, arrinka aan ka hadlayo fadlan iskaga taga. Intii nafteeda jecleed Allaha badbaadsaday waa iskaga carareen, laakiin ogaada gabdhaheena aad ay u isticmaalaan waxyaabaha chemicalka, hadday tahay qurxinta maqaarka iyo caddaynta. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oon laba aqoonsan karin oon Soomaali u ekeenaa jirto, say maqaarkoodii u dhaqeen ama u caddeeyeen ama dubka iskaga qaadeen. Soomaali uma eko. Chemical caadi ay ogyihiin, ay u bareereen oo loo ammaanay qaataan. Dhibaatooyin badanaa gabdhahaas qaarkood ku dhaco, ummadana uma sheegi karaan. Hadda waxaa lagu dhagan yahay oo cancer causing ah dawada loo yaqaano hair straightener ama hair relaxer ama jilciso ama timaha lagu jilciyo. Daawadaas gabdhaha xataa saqiirka u mariyo, ilmaha yararkaa loo mariyaa, gabdhaha loo mariyaa, qaar gabdhaha ha jiro, gabdho waaweyn oo kuwa beebiyaasha isticmaalana jiro. Maaha kuwa beebiyaasha inay chemical free tahay. Marka maadaama ay dhibaato keeni karto naasaha kansar ku dhaco, raximka kansar ku dhaco, bal Ilaahay hanaga haayee, dhageysta arrinkan hadda laga hadlayo. Waa wax caadi oo adduunka dhan lagu baahiyey. Marka bal dhageysta, insha Allah.
Links to cancer with various products. And the results were shocking when it came to hair relaxers or hair straighteners. The results found that women who used chemical hair relaxers or hair straighteners were twice as likely, two times as likely to get uterine cancer, that's cancer of the uterus, as compared to women who didn't use these
Waa kansarka raximka. Ogaada, waa digniin ka Alla magan, warning, warning, waa kansarka raximka. Marka gabdhaha yararkan ayaa loo marinin, adinkana ha isku marsanina fadlan. Ilaahay wuxuu ku siiye raalli ku noqo. Waxyaabo kaloo timaha lagu jilciyo oo product dabiiciya jirto, ama ha noqoto nafaqooyinka la mariyo oo lagu radiyo, ama ha noqoto sidaada kaleba xirxir timaha, edabu yaal, mar walba nafaqa mari iyo waxay noqoto. Bal dhegeysta ninkan, insha Allah.
Products. More frightening is the fact that women who had frequent use, which was defined as using the products at least four times within the past year, were 2.5 times more likely, 2.5 times more likely to get uterine cancer than women who didn't use the products. All right, check it out. There's a woman's product that just came out as a major health hazard to women that any woman should be aware of, and that's chemical hair straighteners or chemical hair relaxers. These are brands such as Revlon, Avalon, Mizani, and what happened is on October 17th, 2022, so just last month, the Journal of the National Cancer Institute came out with results from a study called the Sister Study. The Sister Study was a study that looked at 33
Waa ogtihiin aan u malaynaa, gabdhaha madow waa loo ma-ooyaan, wax ka naxa male, wax difaaca male, wax u diga male, ayaguna wax ma maqlaan. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed indhaha ku haysiin nadarta say chemicalka u isticmaalaan, sax? Soomaalida hadday balwad bilowdo dhaaf ma yaqaanaan, hadday chemical bilaabaan dhaafa ma yaqaan, ilaa qabriga loo daldalo dhaafa ma yaqaanaan. Marka ka Alla magan, waa iga digniin, fadlan iska dhaafa waxa timaha lagu jilciyo.